Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaa idinla wadaagaynaa saddex tool oo muhiim u ah qof kastoo content creator ah si uu u fududeeyo shaqada contentskiisa uuna usoo saaro muuqaalo aad iyo aad u fara badan. Haddaba kusoo dhawow Xirfadley Academy oo aad ka baran karto kumanaan koorsooyin oo digital ah. Kaliya ma sameyno koorsooyin, waxaa soo gudbinaa wax kastoo faa'iido u leh ardayda Soomaaliyeed ee baranaysa xirfad. Toolkeena ugu horeeya waxaa loo yaqaan Adobe Podcast. Waa tool naga caawinaya inuu codkeena u ekaado mid lagu duubay qalab qaali ah sida nadiifka uu yahay. Haddaba waxaan soo gashanaynaa cod aan duubnay. So meeshaas ayaa ku dhufanaynaa choose file, kadibna si toos ayaa waxaa ugu soo gashanaynaa computerkeena codka aan rabno inaan nadiifino oo aan clean kareyno. Haddaba aan isla maqalno codka uu noo sameeyey.
Ma dareentaa in hawlahaaga maalinlaha ay kaa bataan oo aad
Haddaba AI-ga in badan ayuu wuxuu iga caawiyay inuu codka aan duubo uu noqdo mid podcast ama lagu duubay oo nadiif ah, anigoonan isticmaalin qalab qaali ah. Haddaba toolka labaad ee sida saaidka noo caawina waa ChatGPT oo aan ku qori doono script aad iyo aad u qurux badan. Midka aad ka dhihi lahayd ii qor 10 video script ah oo ku saabsan, tusaale oo kale, graphic design. ChatGPT-ga wuxuu kusoo qorayaa 10 video oo script ah oo ku saabsan graphic design, balse aanan lahayn wax strategy ah, yacni aanan viral ku noqonaynin. Kaliya wuxuu kusoo qorayaa qoraal iska caadi ah, adba waxa u qortay qoraal iska caadi ah. Haddaba ChatGPT-ga ama AI-ga markasta wuxuu kula dhaqmayaa sida adiga ula dhaqantid. ChatGPT-ga wuu ka weyn yahay inaa ula hadashid si normal ah. Markasta waxaa loola hadlaa si haweys ah oo asna uu kugu soo saaro waxyaala aad iyo aad u fiican. Haddaba aragna wuxuu noo soo saaro. Saa hore idinkuu sheegay, wuxuu soo saaray hadda qoraalo iska yaryar oo wixii dhan ciwaan ma lahan, yacni wax aan topic lahayn, aan isku habeysnayn, meel ugu socda meel kale aadan kala garanayn buu kusoo saarayaa. Waayo adiga waxa u qortay wax aad iyo aad u fudud, asna wuxuu kusoo saarayaa wax simple ah. Haddaba taas bedelkeeda waxaa sameyneynaa prompt aan diyaariyey baa idin tusayaa habka uu yahay iyo sida aan ula hadlay. Haddaba prompt waa kana, aad buu u dheeryahay. Waxaan idhaahday waxaad tahay senior content strategist oo soo sameeya viral short videoska, waxaana ii qoreysaa 10 short video script ah oo ku saabsan Xirfadley Academy courseskeeda. Sidoo kale waxaan siiyey sharxitaan kooban oo ku saabsan Xirfadley waxa ay tahay iyo courseska ay bixiso si uu u qaato markasta. Sidoo kale halkaana waxaan siiyey ujeedooyin ama hadafyo aan ka leeyahay videoga ama scriptiga uu iisoo qoray inuu noqdo, sida inuu scroll stop scrolling yahay oo kale, qofka attentionkiisa marka horeba uu qaban karo. Sidoo kale dhibaatada si toos ah inuu u abaarayo. Sidoo kale in uu usoo bandhigo solutionka, faa'iidooyinka courseska ay leeyihiin, qofkana uu u siiyo sabab uu usii daawado muuqaalka. Ugu dambeyn waxa ugu muhiimsan oo ah CTA aad u cad. Hoos hadaa usii wadnana, waxaa arkaysaa qaabka videoga uu noqonayo, video kasta qaabka aan ka rabo oo kale. Number one, hooga wuxuu ka dhigayaa mid xoogan oo stop scrolling ah. Problemka wuu ku xijinayaa, sidoo kale solutionka wuu kusii xijinayaa, kadibna valuega oo ah courseska aan bixina ayuu kusii xijinayaa, kadibna CTA oo cad ah oo qofka ku qasbaya inuu qaado tilaabo. Okay, kadibna waxaan kusii xijiyay content style, sida aan u rabo contentiga inuu noqdo. Kadibna waxaan outputkiisa ugu dambeeya ka dhigay, outputka ugu dambeeyana waxaan ka dhigay inuu qaabkan oo kale igu soo qoro. Haddaba aan qaadno, aan isla aragno habka uu soo qorayo. Haddaba arkaysaa habka uu soo qoray. Hadeer wuxuu soo qoray asigoo raacaya shuruudihii aan siiyey iyo tilaabo tilaabo sida aan ugu sheegay wax kasta ayuu raacay. Hadeer waa arkaysaan farqiga u dhexeeyay marka hore iyo farqiga hadda u dhexeeya. Topic kasta wuxuu siiyey ciwaankii, hoogii, problemkii, solutionkii iyo valuegii. Mid walbana wuxuu ka dhigay 30 second script oo si fiican ayuu uga taxadiray. Haddaba sidaas ayaa ugu diyaarsan kartaa scriptigaaga ChatGPT. Haddaba waxaa ognahay ChatGPT inaad ku sameyn kartid sawiro aad iyo aad u qurux badan oo high quality ah. Hadeer waxa u adeegsanaynaa ChatGPT inaan ku sameyno thumbnails lamid ah kuwa MrBeast oo kale, maadaama muuqaalka scriptiisa haddaad soo diyaarsatay, kadibna muuqaalkaaga markaa design gareysatid, YouTube-ka markaa gelinayso, qasab waxaa muuqaalkaaga inuu lahaado thumbnail wax loo yaqaano.
Ama cover oo kale. Haddaba waxaan qaadanaynaa kan linkiisa qaadanaynaa, waxaana ku leenahay videogan thumbnailkiisa oo kale noo sameey. So haddeer waxaa arkaynaa waxa uu noo soo saaray ChatGPT-ga. Haddaba wuxuu noo soo saaray sawirkii aan u dirsanay. Isku mid muusan ka dhigin oo gamekii Mr Beast oo kale camalka muusan dhigin, laakiin wuxuu qaatay ereygii gameka ahaa aan dhahnay, wuxuuna doortay PUBG-ganayto, laakiin qaabka uu soo sameeyey exactly waxa weye qaabkii Mr Beast oo kale. Haddaba waqti badan ma gelinaysid, dhibaato badanna kama maraysid inaad sameysid thumbnail design oo noocan oo kale ah. Just ChatGPT imow, kadibna linkii u dir oo videoga aad rabtid qaabkiisoo kale inuu kugu sameeyo thumbnailkiisa. Haddaba hadda ChatGPT waxaa ku sameynay laba shay oo ah video scripts inaan ku diyaarsanay, thumbnail designer inaan ku sameysanay.
Toolkeena saddexaad waa mid qof kastoo content creator ah u muhiim ah, waana meesha aad ku manage gareyn lahayd content.
Contentskii hadda aan soo diyaarinay waxaa u baahanaa meel aan ku kaydsan karno 10kii muuqaal ee hadda aan soo diyaarinay, sidoo kale aana ku maamuli karno, aana ku kala saari karno nooca contentiga uu noqonayo, haddii uu ahaan lahaa mid short ah, haddii uu ahaan lahaa story inaan saarno, haddii aan ka dhigi lahayn long video oo kale, iyo waqtiga aan soo publish gareyn lahayn inaan gelino. Sidoo kale haddii uu yahay idea oo kale, fikrad haddii ay tahay, editing hadduu marayo, haddii uu gaaray heerkii publishingka, isagana inaan halkan statuskiisa aan gelino. Sidoo kale URL-kiisa, notekiisa iyo campaignka ama halka uu raaci doono. Haddaba softwareka waxaa loo yaqaanaa Notion, wuxuuna kaa caawinayaa contentskaaga inaa 100% aa maamuli karto, aana kala hagi karto waqtiyada aad soo gelinayso, halka uu marayo, wax kastana ku ogaan karto. Haddaba softwareka Notionka aad iyo aad ayuu fudud yahay, waxaana barashadiisana way fududahay, waxaana haddaa rabtid inaad master ku noqotid kasii baran kartaa YouTube-ka oo kale. So haddeer aan soo gelin mid kamid ah contentskii aan diyaarinay. Haddaba sidan fudud ayaa contentiga usoo gelinaysaa Notionka, kadibna waxaa raacsiinaysaa ama qeybta uu ka tirsan yahay oo kale, hadii uu yahay story time oo kale, prioritygiisa, publishing dateka, statuskiisa, xaaladda uu marayo, URL hadaa ku xiri lahayd, caption hadaa u sameyn lahayd, tagska u isticmaali lahayd muuqaalkaas, iyo campaignka iyo social media platformka aad u isticmaali lahayd. Appkan waxaa loo yaqaanaa Notion. Notionkan waxaa loogu talagalay in lagu kaydsado xogaha sida contentska aad sameyneyso, management yuu kugu sameynayaa sida aad arkeysan oo kale, saaidka ku caawinaya. Waxaad si faahfaahsan ugu baran kartaa oo aad professionalna ku noqon kartaa markii aad qaadato koorsadan ee aan ku diyaarinay oo ah content creation AI. Hadaba koorsadanayto waxaad ku baranaysaa AI-ga sida u isticmaali karto contentskaaga si aad ugu soo saarto waxyaalo aad iyo aad u fara badan, aana ula imaado ideayooyin aad iyo aad u qurux badan, contentskaagana ay u noqdaan kuwo joogto ah. Coursekanayto waa kuu diyaar, waxaana ka heli kartaa platformkeena Xirfadley.